Halbowlaha noloshiyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline. Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline.
Halbowlaha noloshiyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline. Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline.
Aanu habayno dhul daaqley.
Aha dhul daaqle.
Kulanti wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii xanaanada xoolaha.
Halbowlaha noloshiyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline. Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline.
Aanu habayno dhul daaqley.
Aha dhul daaqle.
Toddobaadkan waxaannu ku soo qaadanaynaa fayadhowrka caanaha ama nadaafadda caanaha. Nadaafaddu waxay qayb muhiima ka qaadataa caafimaadka bulshada iyo horumarka deegaanka. Nadaafadii haddii aanay jirin, nololi ma jirayso, sababta oo ah cudurro fara badan ayaa ka dhasha deegaanka oo weliba ah cudurrada faafa. Haddaba haddii aynu soo qaadanno nadaafadda caanaha iyo weelka wax lagu shubo oo iyagu ah kuwa ay bulshadeennu aad u isticmaasho, ayaad haddana moodaa in baryahan dambe sidii ku habboonayd aan loo isticmaalin fayadhowrkooda ama nadaafadoodaba. Si haddaba aan wax uga ogaano, waxaan arrintan wax ka weydiinay afkaar dad kala duwan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Caanaha waxaa loo nadiifin karaa qaabo badan oo kala duwan. Innaga dee matalan kale haddaynu dalkeena ka soo qaadno simbalida, horta marka lasoo lisaya neefkii waa in weel wanaagsan lagu soo liso. Qofka soo lisaya waa inuu caafimaad qabaa, macnaa waxaan ujeedaa nadaafadiisa waa inay wanaagsan tahay. Sidoo kale weelka lagu shubayna weel wanaagsan waa inuu noqdaa. Caanaha haddii imika matalan oo kale lo yihiin oo kale in layska karkariyo, saasaa lagu ilaalin karaa.
Caanaha in la nadiifiyo horta waa wax wanaagsan, waayo caanaha haddii la nadiifiyo caafimaadka ku xidhan. Markaasaa darteed caano nadiifi caafimaad wanaagsan weeye.
Walaal, way wanaagsanaan leedahay horta caanaha in la nadiifiya, laakiin waxa weeye baryahan dambe Hargeysaha caanaha soo gala inta ugu badan waxaa caanaha magaalada lagu iibiya waa caano qadhaadh. Waa geel cunay bay dhahdaan, geedkan keligii noolaha la idhaayo, geedkan kale hiisha la idhaayo iyo dhir kale oo geed qadhaadh ah oo aydan garanayn bay cunaano. Caanahan cabaaba waa caanaha qadhaadho.
Anigu horta caanaha waa shubanaa, waanan cabnaa, markaa ma nadiifino. Waanu fiican yahay dee kolle caanaha waddankeena iyo xoolaheena.
Caanaha anigu fikir ahaanteyda haddaan ka dhiibto, caanuhu dee caana geela iyo caana lo'a iyo caanaha xoolaha ariga, saddexdaas u kala qaybsamaan. Caanaha lo'da waxaan fikir ahaan qabaa in la nadiifiyo oo dee la karkariyo, qabowgoodana lagu cabo. Caanaha geela laakiinse waxaan fikir ahaan qabaa ama in dhanaankooda lagu cabo iyagoo sidii geelo kaga yimaadeen lagu cabo, ayagoo fresh ah la cabo, ama inay suusac noqdaan oo suusaci dhanaanka lagu cabo. Caanaha waxaa kusoo hadhay ariga. Ariga inta badan anigu waxaan jeclahay fikir ahaanteyda in lagu cabo ciir, in subaga laga saaro ciir lagu cabo.
Horta marka hore waa in weel nadiifa caanaha loo sameeyayo lagu shubaa, kaasoo dakhsiga iyo xawayaanka ka ilaalinaya. Kabacdina caanahaas waa in la daryeelaa, la karkariyaa. Markaa caanahaas waa caano nadiifoo markaa la cabi karayo, caafimaadkiisu sugan yahay weeyaan.
Wallaahi horta ma berigii hore dhaqan ahaan miyiga lagu fayadhowri jiray mise iminka magaalada markii lasoo galay? Anu waxaan qabaa in miyiga lagu fayadhowro, laakiin magaalada aan caano fayadhowran lagu cabin, dadku qasab una iskaga cabaan iyo wax caana waa uun ay u cabaan dadku, laakiin miyiga waxaan qabaa in lagu nadiifiyo.
Caanaha in la nadiifiyo waxaan u arkaa in neefka horta candhadiisii horta la maydho oo isagii laftiisa wixii kasoo raaci lahaa la maydho. Ta labaad in talaagad lagu rido marka la kariyo, oon caagad iyo waxaa dee shay ku da'aya aan lagu shubin.
Horta dhowr qab waa loo fadhoobi karaa, waxaana ku xirantahay kolba qofka caanaha markaa gacanta ku haya. Waxay fikir la tahay caanaha geela inaan la karkarin, laakiin sideeda dadka u qaataan, maadaama caanaha geelu dee intaasoo xanuuno badan uu ka dawan yahay, laakiin caanaha adhiga in la karkariyo kadibna loo isticmaalo dee qofku si uu caafimaad ahaan jeermiska waxa uga dilo. Marka in la karkariyaan jecelaha iyaga hiid ahaan loo isticmaalo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaala, waxaan u arkaa caanaha marka ugu horeyseed soo iibsanayso waa inaad kusoo shubataa weel nadiifa. Marka dambana si aad duqsiga iyo waxyaabaha aad uga ilaalisid, aad ku ilaalisaa talaagad ood ku ridaa talaagada. Saas ayaan u arkaa inay caanahaasi caano nadiifa noqon karaan oo la cabi kara hadhowna.
Kuwaasi waxay haayeen fikrado dad kala duwan, waxaana halkaasi inooga muuqda in lagu kala aragti duwan yahay nadaafadda caanaha oo aan marnaba laga maarmi karaynin. Si haddaba aan wax uga ogaano nadaafadda caanaha, sida ay xoolodhaqatadu u nadiifiso caanahooda, waxaan wax ka weydiinay Saare Xiisaadan oo ah xoolodhaqato degan deegaanka Kaama Bokor ee dalka Itoobiya.
Waxaan u nadiifinaa xoolihii siaan u lisi lahayn isticmaalkoodii. Waxa weeyaan xoolaha naylahooda yaryar amba waxarahooda yaryar iyo ariga waaweyn waanu kala xaraynaa. Haddii aanu kala xarayno, subaxii markanu soo toosno, weel nadiifa iyo farahayagoo nadiifa ayaanu lasoo diyaargarownaa. Markaa laba weela ayaanu soo qaadanaa, koob eriya oo la xalay oo la facsay oo taydh iyo biyo nadiifa oo badan lagu xalay, iyo fijaan daboole oo amba madiibada amba fijaan stiila oo daboole oo si fiican isaga loo soo nadaafiyey. Markaa koobkii neefkii waad ku lisaysaa, ka kalena meel baad dhiganaysaa. Markaa neefkii markaad lisayso, adoo bismillahi raxmaan raxiim yidhi, shaydaankana iska naaray, ayaad candhadiisii aad sidii wax dee masaxay oo kale saa aad u masaxaysaa. Markaa dhogortii iyo wixii dee kugu soo dhici lahaabaa ka baaya markaa neefka candhadiisa. Markaa neefkii yaraa u dhalay ayaad usoo daynaysaa, waad ka lisaysaa. Markaad ka lisato, waxaad ku shubanaysaa weelkaasi uu kuu buuxsamo weelkii kale daboolka aad meesha dhigatay. Kabacdi markaad weelkaa ku shubato eed ku wada dhamaysato eed wada listo xoolihii, waad ka baxaysaa, waad iska faraxalanaysaa. Weelkii kaleed ku lista waad iska xalanaysaa, kii kalena waad ku daboolanaysaa. Markaa meel baad dhiganaysaa sidii kuwii caawa aad ugu dari lahayd. Markaa caawana sideedii oo kale ayaad isticmaalaysaa. Weelkii oo nadiifaad soo qaadanaysaa, kii kaloo kuu daboolaa oo yacni ay caanihii kuugu jireen ayaad ku shubanaysaa. Markaad isku dartaa caanihii aad labadiiba listo, waxaad dhiganaysaa gurigaaga, biyo yar baad ku shubaysaa si ay kuugu gadhoodhaan. Markay dabcan kuu gadhoodhaan ee aroortii subaxii tahay, ayaad haan si fiican aad u cushay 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 ood baha la yidhaahdo god aad saarto ood ku uumido geed la yidhaahdo duqow iyo maygaag gowdgoone caanaha wanaajiya ayaad markaa ku uumeysaa haantii. Haantii kugu taalo oo daboolayd ayaad caanihii ku shubanaysaa. Markaad ku shubato, lingaxa geedka la yidhaha galoolka laga gooyo oo meedhaxa ayaad afka kaga xidhaysaa. Markaa xadhig adag wayna ku daadina waad ku helaysaa, hilay baa markaa la yidhaha. Markaad saa u hisho, waad lulaysaa caanihii, waad lulaysaa. Markaad lusho, waad eegaysaa, meel yaroo loogu talagalay baad ka eegaysaa. Waxaad oranaysaa markaa caanihii way cagaarsan yihiin. Cagaarka bacdina waad lulaysaa. Markaad lushid, waxay noqonaysaa waad afkaad furkii iyo dhiilkii wixii baad ka furaysaa, biyaad ku shubaysaa. Markaad biyihii ku shubto ee dhulka dhigato, waad yar lulaysaa haddana kabacdi mirire dabadood. Markaad lusho ee dhigato ayaad furfuraysaa markay gaadhaan xilligii aad ugu talagashay inaad markaa waad walhinaysaa, saasaad u walhinaysaa sidii dee wax marawaxad oo kale. Markaad walhiso, subagii wuu dul imanaya caani. Markuu subagii dul yimaado caanihii, hadaa labeedankada leeyahay, fijaan xalan oo nadiif oo facastay ayaad kusoo qaadanaysaa iyo malqacada iyadna lamid ah amba fandhaal qori oo kale ayaad ku guraysaa subagii. Markaad subagii ku gurto ayaad ku ridanaysaa caanihii haantii. Markaa uma daynaysid, weel xalan ayaad ku shubaysaa, markaa geedkaad ku daboolanaysaa. Dadka socotada, wixii islaamee socotay kuu yimaada iyo dadkaaga ayaa cabaya. Subagiina gurigaagaad dhiganaysaa, subagii kale ee ku yaalay ayaad ku daraysaa.
Muddo intee leeg bay ooli karaan oo aanay isku bedeli karin?
Marka caanuhu markay ciirta yihiin aada uma ooli karaan. Waxaa laga yaabaa markaad goor subaxa bixiso, amba 9-kii amba 10-kii, aduu wanaagooda ilaa iyo bacda cishaa'i ayuunbaa la cabi karaa macaankooda. Kodii markaa intaa dhaafaana waxa weeyaan way dhanaan bay caanihii noqonayaan. Markaa cidi in sonkori waxaa lagu isticmaalo mooyaane caadigoodii looma cabi karo.
Taasi waxay ahayd Saare Xiisaadan oo ka hadlaysay waayo aragnimadeeda la xidhiidha qaabka ay u nadiifiso caanaha iyo weelkii ay ku shubaysay. Haddaba waxay muhiimaddu tahay in miyi iyo magaalaba in si aad ah loo dhugto oo nadaafadda caanaha, ta cuntada, ta guriga iyo ta deegaankaba si aad ah loogu fiirsado oo loo ilaaliyo fayadhowrkooda guud ahaan. Si haddaba aan wax uga ogaano ama wax uga baranno, waxaan arrintan wax ka weydiinay sida loo nadiifiyo caanaha Dhakhtar Ibraahim Yuusuf oo ka howlgala Wasaaradda Xanaanada Xoolaha.
Aynu si kooban u sheegno, caanuhu dee neef bay ka yimaadaan. Markay neefka ka yimaadaanna waxa loo baahan yahay in laga soo bilaabo neef ilaa inta uu ka soo gaadhayo qofkii cabayay intaba nadaafadi ay jirto. Innaga waxaa laga xisaabtamaa uun baa laga yaabaa weelka lagu shubto ee qoysku ku shubto iyo koobka lagu cabayo, laakiin laga soo bilaabo marka la lisayo, qofka lisaya neefka candhadiisii, wixii imkaaniyaad ee weela oo ku lisaayo qofku, oo iminka aad moodo inaanay dee weelashii hore ee dadku uu gacanta ku samaysan jiray ama la toli jiray ahayn, oo ah wax.
Weelal kale, ama bir ha noqoto ama caag ha noqdo ama wuxuu rababa ha noqdo, oo nadaafadooduna aanay la mid ahayn kii hore, waayo ka hore waa la culi jiray. Kuwan iminka waxaa laga yaabaa in biyo yar inta lagu dhaqdhaqo ka ugu fiican, haddii biyaba loo helo. Haddii kalena laga yaabo in shalay lagu lisay, xalay lagu lisay, oo dabeetana haddana saakana lagu lisay. Neefka candhadiisana inta waxaa laga yaabaa in gacanta la yar mariyo oo la isku dayo uun hadday wax ku yaalyaaliin in laga daadiyo, laakiin run ahaantii waxa weeyaan in halka ugu horeysa ee dhibku ka iman kara haddii neefku caafimaad qabo oo candhadiisu caafimaad qabto waa halkaas. Oo dee neefkii wuu fadhiyey, diguu ku fadhiyey, digadii dulino dadka waxyeeli kara ayaa saxarada neefka iyo digadii soo raacaya oo neefka ka imanaya, xataa kuwo ciidii ku jira. Intiiba in laga nadiifiyo horta candhada intaan laba lisin ayaa kow ah. Ta labaad, weelkan lagu lisayaa haddii aan la helay ninkii la culan jiray ee dabka marka lagu culo jeermiskii oo dhan ama noolayaashii dhibta keenayay ama caafimaad darrada dadka ku keenaya laga dili jiray, dabka lagaga dili jiray, culaygaa lagaga dilayay, aan la helaynin ama aan la haysanin, in kan kale si fiican loo maydho, oo hadda dadku wuu wada heli karaya saabuun iyo biyo si fiican horta loogu maydho, weliba biyo kulul, biyo la kariyey haddii lagu maydho oo kulul, waxay sahlaysaa inay biyaha kululi dilaan wixii dulima ah sida bakteriyooyinka oo kaleeto in badan, ama tiradii bakteriyada ay yareyn karaan ee awoodda markaa u yeelanaysay inay qofkii caanaha u raacdo, dabeetana ku keento cudurro. Waxaa kaloo ka mid a karis la'aan, oo laga yaabaa marka iminka magaalooyinka lagu iibinayo in qolada iibinaysa ay kariyaan, laakiin waxaa dhacda marmar badan caanihii oo already ama bilaabayba isbeddel in iyaguna loo keeno, oo dabeetana oo gaadhiga dee in badan intay soo saaraadaan qoraxina kusoo dhacday, dabeetana markaa ay isidhaahdaan kariya, caanihiina ay qaarkood sooba dhanaanayaan, haddana la rabo in la kariyo. Taasina dee caano dhanaan cidina ma kariso, innaga dee waynu ogno caano dhanaan ma karin. Iyagu markaasi ay wixii u iibiyaan ta dabcan isaguna wuxuu isku dayayaa inuu sameeyo. Marka taa waxaa loo baahan yahay in laga taxadiro oo aan caano dhanaanba bilaabay horta aan la karin. Ta nadaafadda, qofku waa inuu gacmihiisii markuu soo lisayo maydho, weelkii maydho, candhadii hadduu maydhi karayo maydho, neefka uu ka lisay oo si fiican u nadiifiyo. Waxaa kaloo loo baahan yahay qofkan qaadanaya, waxaad moodaa iminka in dadka ay intii isticmaalka bacdu uu caado noqday in weel laga dhigtay bacdii, oo meelaha qaarkood xataa hudheelada ama makhaayadaha cuntada laga cuno maraq kulul baa lagu qaadaa bacda laftigeeda, caanahoo kululna waa lagu qaadaa. Taana waxaan u malaynayaa inaan weli aynaan kaba fekerin war horta bacdu maxay nagu kordhinaysa. Marka bac inaan caano lagu qaadin, waayo bacdani waxay ka kooban tahay caag ama chemicals. Caag chemicalskaasina marka wax kulul lagu shubo qaar ka mida raaca dareerihii lagu shubay, ama caano ha noqdo ama maraq ha noqdo ama wax kale ha noqdo. Kuleylkuna wuu sii sahlayaa raacitaanka. Hadduu qabooyana waa sidaas leeg, laakiin way kala yaryihiin markuu kululiyey iyo marka uu qabooyey.
Doctore, markaa haddii aan nadaafadda caanaha aan la sugin, maxaa ku iman kara dadka isticmaalaya?
Cudurro badan baa ka iman kara, waayo dee neef candhada hadday bugto kasoo raaci kara. Waxa markaa dilaa inta badan waxa weeyaan karin caanaha, inkastoo caanaha geela Soomaalidu aanay karinba oo ay u haysato inaan loo baahnayn, waa loo baahan yahay in la kariyo. Waxaa ka mid a cudurka geelana ku dhaca, loodana ku dhaca, arigana ku dhaca ee la yidhaahdo dhiciska ama brucellosis afka qalaad. Waa cudurrada ugu badane caanaha raaca ayuu ka mid yahay, dadkana dhib ku keena. Weliba marka laga hadlayo dumarka wuxuu ku keenaa dee ilaa dhicis oo ilmihii uu ka soo dhaco. Raggana xubinta taranka dhibaatooyin iyo kamanidu ka timaado inuu dhibaatooyin u geysto waa wax dhaca. Dhakhaatiirta dadkuna koley waa arkaan dadka dhibahaas ay ku yimaadaan, waa la kulmaan. Waxaa loo baahan yahay marka Iyo cudurro kaloo fara badan oo muddo yar dee qaarkood in uu jidhkii u adkaysto iyo inuu dhibaato gaadhsiiyaba labaduba ay dhac. Waxaa ka mid a noolayaashan keena, dadku in badan waxay ka cawdaan qanja xanuunada. Qanja xanuunada bakteriyooyinkan keena caanahay raacaan qaarkood, waayo candhabarar baa ay marka hore ku keenaan neefka, dabeetana neefkii waa la lisay isagoo aan neefkii bukaan weyn oo candhadii dee markaa ay qabtaa jirin ayaa haddana bakteriyooyinkaasi ay ku jiri karaan. Waxaa dila markaa karinta. Dadka qaarkood markaa waxay yidhahdaan caanaha geela ma karin. Waa taas, waa dhaqan qaldan inaynu dee haddii hore loo isticmaali jiro qaldanaa inaynu wax ka bedelo oo wixii saxa ahaa u bedeli karno, waa mid loo baahan yahay. Markaa waxaan kula talinayaa dadka caanaha cabo oo dhan, caanaha geela weliba, kuwan kale waa la karkariyaa, laakiin in la kariyo kuwa geelana mar waxay sahashaa inuu dulimadii ama bakteriyooyinka ha u badnaadaane iyo viruskaba haddii si fiican loo kariyo intooda badan inay ka dhintaan oo qofkii aanay dhib ku keenin cabay caanaha. Talabaad, in ay wanaajiso caanihii oo aanay si dhaqsaa markiiba u dhanaanin. Haddii la karin waayo, waa aragtee maan malaynaya koley hooyo walba waa og qof walba, caanaha haddii aan la karin ay dhaqso u dhanaanaan waa la ogyahay. Sababtu wax kale maaha, waa bakteriyooyinkan ku jira ayaa dedejinaya dhanaanka inay dhanaanaan. Marka ilaa iyo inta qofkii cabayey uu cabayo caanaha nadaafadooda in la daryeelo. Waxaa dhacdaa suuqyada lagu iibiyo in weelal aan dabool lahayn ay qaarkood ku hayaan, ma aha kulligood, laakiin qaarkood inay ku hayaan, oo waxaa jira digsiyo jaandi oo lagu shubo dukaamo iyo meelaha lagu iibiyo, digsigii inaan daboolba la saarin baa laga yaaba. Qaarkood waa la kariyey, waa laga soo qaaday dabka, halkan miiskaa la saaray, daboolna lama saarin. Wax xataa xasharaadka ka celiya duulaya iyo duqsiga oo ka celin kara lama saarin. Dadkan iibinaya laftigooda caafimaadkoodii cidima daryeelinoo ma eegin, waayo qofka waxa laga yaabaa inuu cudurro hawada ku fidinaya qabo, dabeetana ama ku dul hindhisaba caanihii ama ku dul qufaco, isaguna dhibkeeduu leeyahay, cidina kama fakarto taas. Laakiin waxaa la yidhaha waan caafimaad qabaayo, oo qofkan la shaqaaleeyey ama isaguba meeshii leh isagii daryeelkiisii caafimaad horta kama xisaabtamo, oo dadkeenu intay dhakhtar u tagtaa waa iska yarta baaritaan isku samaysa. Caanihiisa cid mas'uulka ah oo baadha oo dabagashaana waxaa qaabilsan dowladda hoose, waaxda fayadhowr ayaa mas'uulka ah iyo wasaaradda xoolaha iskaashada, laakiin ilaa hadda weli maynaa samayn oo cid dabagal ku samaysa. Marka aan soo koobee, waxaan ku gubaabin lahaa laga soo bilaabo neef ilaa inta qofku cabayo, mid waliba tallaabo caafimaad ilaalina bay u baahantay. Haddaba qofkan cabayow, waxaa kugu habboon caanaha inaad iska kariso, xataa haddii lagu yidhaa waa lasoo kariyey, adigu iska kari laftigaaga, waa ta ugu habboon. Intaanad cabbin horta iska kari adiga laf, waayo ma hubtid inta gacmood ee uu soo maray in hore loo soo kariyey. Waa lagu odhan karaa control isku wada xidhan ama dabagal isku wada xidhan oo ilaa neefkii laga soo lisay kii lagu iibinayeyna weli maynaan samaysan nooma hayn, waysaynu gaari doonaa insha Allah. Cudurrada ka yimaada caanuhu waa fara badan yihiin, laakiin waxaynu ka taabanaynaa ka ugu weyn oo ah kaa dhiciska oo kale. Wixii kalena dhakhaatiirta dadkuba kolley dadka waa u sheegaan.
Dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, inoo xanaanshe uga shaqeeya. Dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, dhakhtarka xoolaha, inoo xanaanshe uga shaqeeya.
Allah hadaaye shaqana deeqday dalka u qabteen. Allah hadaaye shaqana deeqday dalka u qabteen.
Intaasi waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkeenii xanaanada xoolaha. Barnaamijka mid la mid ah wakhti kale intaynu ku kulmi doono, waa farsamadii Axmed Xuseen Cali iyo Fayse Cali Xuseen oo idinkaga tegaya nabadgelyo, ammaano Allah, ismaqal dambe oo xiise leh.
Halbowlaha noloshiyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline. Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline.
Halbowlaha noloshiyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline. Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline.
Aanu Nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline. Kailasha adiimada cuduryaanu haleeline.
Halbowlaha nolosyo mahuraanka xoolaha.
Kailasha